Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi, alshukru lilaahi, almulku lilaahi yaa rabbi alcaalamiin. Walaalaha muslimiinta, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin soo gaarsiinayaa salaan alla dartiis. Jimca mubaarak. Khudbada kadib, waxaana walaalahay la jeclahay inaan maalin kastoo jimco ah alla dartiis assalaamu calaykum oo inta islaam ummadda Nabi Maxamed adduunka meel kasta ay ka joogaan. Intaas kadib, waxaan si aad iyo aad ah u gaarsiinayaa maalinta jimcaha khayrkeeda inaan uga faa'iidaysano wanaag. Yoomal jimca inaan uga faa'iidaysano wanaag. Wanaaggaas ay ka mid tahay inaan xoogga saarno halka saac oo ku jirto yoomal jimca, baryada Ilaahay aan badino, qur-aanka aan akhrisano, Ilaahay markuu samadiyo tasbiixda aan badino, salliga nabiga, istikfaarta sala Allahu calayhi wasalam, samafalka dariska aan ku dadaalno, wixii khayr oo camal wanaagsan oo Ilaahay noo dhoweynayo, aana ka fogaano wixii Ilaahay naga dheeraynayo. Wixii Ilaahay naga dheeraynayo aan ka dheeraano oo aan ku dhowaano wixii Rabbi noo dhoweynayo oo adduun iyo aakhirana anfacayo. Marka ha lagu dadaalo maalinta jimcaha halka saaco ku jirto inaan baryada Ilaahay badino. Qof kastaba adduunka waxaa waaya dhinac baa imtixaan ka haystaa. Marka imtixaankaas inuu Ilaahay naga sakhiro, Ilaahay inuu xaqa nagu dilo, mustaqiinka inuu nagu toosiyo, gefkeena geerida inuu Ilaahay kulminin, waalidiinta inuu Ilaahay naxariis janno siiyo, ubadka inuu Ilaahay noo xafido. Baryada aan badino, islaamka oo dhan aan Ilaahay dartiis ugu duceyno, dowladda aan u duceyno, dalka aan u duceyno, diinta aan u duceyno, inuu Ilaahay noo dejiyo dalkeena oo nabad nooga dhigo. Waxaan naqaynaa dowladda magac dad oo magac leh. Maanta magaceenna waa qaxooti, magac ma lihin, laakiin dowladdeena markay adkaato ee xoog yeelato, annaga waxaan naqaynaa dad dal iyo dowladdooduba magac leeyihiin, adduunkana ixtiraamaan ka helaynaa. Ma garata? Marka aan ku dadaalno khayrka, aan ku dadaalno wanaagga, xumaha aan iska reebno, wanaaggana aan isfarno, Ilaahay dartii aan isku caawino. Walaalaha dhibaataysan oo TVda la soo gelinayo ama hooyooyinka xanuunsan oo TVda la soo gelinayo, Ilaahay waxba uma waayin. Annagoo Ilaahay dhexdeena isukeen fiirinaya, aan u naxariisanno, wanaag Ilaahay dartiis aan u sameyno. Haddii adig waxba aadan awoodin oo waxba aadan haysanin, walaalihii wax awoodo oo wax haysto gaarsii akhbaarka dadkaasaa dhibaataysan oo aan ka arkay YouTube-ka. Wixii walaal kale usii sheegi kartid usii sheeg. Haddii maaragta Ilaahay kuu roon yahay, adigana ajirkeedu waa helaysaa, waa leedahay adduunya walaa aaqir. Ilaahay waa ka abaalmarinaa wanaagga. Wanaagga waa wax Ilaahay jecel yahay, xumaantana wax Ilaahay neceb yahay waaye. Marka aan ku dadaalno wanaagga, aan ku dadaalno sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dariska aan samafal u samayno, sharteenna aan ka dhoorno, wanaaggeena iyo kheyrkeena aan gaarsiino. Waxay ka mid tahay waxyaalaha nafta ay micnaha islaaxa ku hesho oo iimaankeeda ku siyaado. Wanaagga taasuu ka mid yahay. Waxbixinta dariskaada oo ay ixtiraamto oo aad sadaqa yar maalinta jimcaha aa u barakaysid, shar kugu soo socotaa Ilaahay kaaga xijaabaya. Marka wanaagga iyo kheyrka aan ku dadaalno, xumaha aan iska reebno, wanaaggana aan isfarno. Walaalahay, Ilaahay kheyr ha idin siiyo, ubadka Ilaah noo wada xafid, waalidiinta Ilaah wada naxariisto. Yowmul jimca fadligeeda Ilaahay kuu dartii iyo wanaagga jeclaado oo ku adeeg Ilaahay naga dhigo, xumahan Ilaahay dartii uga tago. Waa idin salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.